Gudoomiyaha hay-adda Mukhtaar Maxamed Cali oo isna halkan inooga soo jeedin doona hadalkiisa.
Calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, maayarka degmada, barasaabka gobolka, maareeyaha dekedda Berbera, maareeyaha haamaha shidaalka, xildhibaanada, jananka ciidanka militariga, jananka ciidanka bileyska, jananada guud ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada, xildhibaanada, oday Cabdicasiis Maxamed Saamaale, Baashe Cawil, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda. Waxaa kaloo salaamaya hay-adda Trademark mas-uulkeeda Somaliland. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii haddii aanu hawshaa inoo qaban ama ma aanu go-aankeeda lahayn oo fulinteeda lahayn oo dhismaha maanta aynu joogno aanu isagu fuliyeen, aanay waxba inoo fuleen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, oo aanu isaga ugu talagalnay shahaado sharaf, oo runtii la shaqeeyey hay-adda muddadaa ay jirtay, tacab badanna la geliyey, aqoon iyo kartiba. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay-adda Trademark Somaliland oo iyaduna maalgelisay shaybaadhka cuntada. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddoomiyeyaashii soo kala horeeyey hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo ninba meel soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha bangiga oo si dhow ula shaqeynayay hay-adda. Waxaa kaloo mahad celinayaa maareeyaha haamaha shidaalka oo isna runtii si wanaagsan oo gobonimo leh aan u wada shaqeynay muddadii aan wada joognay. Oo mareeye ma sheegaa intii yareed wanaagsaneed way ballan qaaday maareeyaha, oo maalin aanu kulanay baan ku yidhi, "Maareeye, shidaalka dhiigbaxbeen labadeenuma ku nahe, ama magaca qaado," baan ku yidhi, "ama magaca aan qaato, waayo labadeenu way jiina waaweyn baa inoo baxo, bishii lacag badan baa inooga baxdo. Horta creditkaa uu qaato anaa idiga bixinaya hadda kadib," buu yidhi, "kaygaad isticmaali doontaanoo." Waan u mahad celinayaa isna, waan u mahad celinayaa. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa agaasimo waaxyadada, komishineerada, guddoomiye ku-xigeenka, shaqaale weynaha. Dhammaantiin waan idin wada mahad celinayaa hawsha aad ka soo geysateen in uu maanta laabkaas iyo dhowrkii habeeney u dambeeyeyba tacabka aad geliseen inaad u soo jeedaan ragga qaar oo halkan ay u joogaan hawshoo nagu ka yar kadis noqotay darteed. Mahad celin markaan ka imaado, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa shaybaadhka hubinta tayada cuntada, dawada iyo agabka la ismariyo ee Berbera, guud ahaana qaranka. Madaxweyne, dhismaha shaybaadhku wuxuu ka kooban yahay xafiisyada oo ah 9 qol iyo waa dhismahan 9 qol buu ka kooban yahay, laba hool oo aynu soo aragnay shaybaadhadu yaalaan cuntada iyo dawooyinku. Waxaa kaluu ka kooban yahay dhisme saddex guri oo ay seexdaan shaqaalaha hay-addu ay dhex degan yihiin. Madaxweyne, guud ahaan waxaa kaloo ay hay-addu leedahay laba ijiin oo 24-ka saacadood baxa oo 220 kilowatt ah oo aad bay u waawen yihiin ayaa iyaguna noo dhex yaala. Guud ahaan, madaxweyne, dhismaha shaybaadhkan iyo qalabkiisa waxaa ku baxay 528,733,000.5. Waa dhismaha keliyata. Sidoo kale shaybaadhka cuntada waxaa maalgelisay hay-adda Trademark East Africa oo taageero dhaqaale ka helaysa hay-adda caalamiga ee deeqaha Ingiriiska, FCDO, Foreign Commonwealth and Development Office. Shaybaadhkaasi wuxuu uu dhamaystirayay, madaxweyne, waa kaynu soo kormeernay, shaqadiina wuu bilaabay, waxaana ku baxday lacag dhan $550,000.
Madaxweyne, shaybaadhka cuntada iyo cabitaanadu waxay adeegsan doonaan heertayada standardska ay Somaliland samaysay, gaar ahaan hay-adda dhowrista iyo tayada. Standardska ay ku shaqeyn doonaan waa standards la sameeyey oo u dhammaystiran cuntadu. Qof kasta oo ganacsada ana wuu helayaa oo waa la siinayaa standardska loo baahan yahay. Horena waa loo siiyey, iminkana waa la siinaya haddii waa la yidhaahdo. Shaybaadhka dawada, mudan madaxweyne, shaybaadhka dawadu waa kaynu soo aragnay. Shaybaadhkaas isna wuu dhammaystiran yahay, waxaana ku baxay lacag dhan 577,000, 557,000 oo dollar. Waxaanu awood u leeyahay inuu baadho dhammaan halbeegyada khataraha badan iyo kuwa khataraha yar ee bini aadmiga ugu keento dawadu. Isugeynta guud ee ku baxday, madaxweyne, dhismahan iyo qalabkaa shaybaadhka waa 1,635,733,000 oo dollar. Marka loo geeyo sanadkii aynu ku jirnay kharash operationkii labka galay oo $330,000 ah, marka loo geeyo 97,000 oo chemical reagent ah, waa 2 milyan iyo wuxuu iminka marayaa, madaxweyne, 2 milyan iyo jarjar buu marayaa maanta labkaas ugu kacay. Madaxweyne, agabyada soo gala dalka ee dibadda ka yimaada guud ahaan, labkani, shaybaadhkani wuxuu awood u leeyahay inuu baadho dhammaan wixii cunto, dawo iyo agabka la isku qurxiyo ee cosmetica loo yidhaahdo loo yaqaano ah, dhammaantood wuu baadhayaa. Sidoo kale wuxuu baadhayaa oo nugu talagalnay inuu baadho dhammaan iyagana agabyada iyo wax kasta oo dalka gudihiisa lagu farsameeyo ama lagu sameeyo, hadday noqoto biyo, hadday noqoto cunto iyo hadday noqoto sharaabyo iyo wax kaste oo dalka gudihiisa lagu sameeyo oo iyaga laftirkoodu khataro badan keeni karaa haddii aan la baadhin. Mudan madaxweyne, shaqaalaha shaybaadhkan ka shaqeeya waa 34 qof oo shaqaalaha baa ka shaqeeya guud ahaan maamulkiisa iyo shaqaalaha guud ahaan marka la isku daro. Qolo dekeday u joogtaa oo waa qolada sampling-ka soo qaada ee keenta xarunta xaggan keenta lab shaybaadhka, iyo qolada halkan joogtay maamulka iyo dhammaantood waa 34 qof. Faa'iidada shaybaadhkan aynu ka sugaynaa, madaxweyne, shaybaadhkan dawada iyo cuntada waxaa faa'iido uu leeyahay inuu ilaaliyo badqabka shacbiga reer Somaliland, sidoo kalena qayb ka qaato kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaa noo suuro galay inaanu sameyno oon mudayno 17 heertayeed dowladda Etoobiya hay-addeeda standardska sameysa heertayeedyada ayaa lagu sameeyey. 17 standard harmonization baa lagu sameeyey. Taasna waxay keenaysaa in alaabta dalkeena ee shaybaadhku uu baadho ee standardka la mariyo, marka ay quality controlku shaambadda ku dhuftaan, inay Etoobiya ganacsigeenu toos u tegi karo alaabtaas oo aan mar dambe la jeegarayn doonin. Sidoo kale, madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inaanu bilaabno wejigii labaad ee naga dhexeeyey qoladaas heshiiskii horeenu la wada galay, oo ah in wejiga labaad oo noqonaya wada shaqaynta oo loo yaqaano Mutual Recognition Agreement, MRA-ga, oo isna aan rajeynayno inaanu qeybtiisii labaad, phase-kii labaad sii guda galno. Madaxweyne, shaybaadhka qaranku wuxuu hiigsanayaa inuu helo aqoonsiga ISO 17025 accreditation, oo ah shahaadada markaynu maanta aqoonsanno ama markaynu maanta shaybaadhkeena wax shaybaadhno, wuxuu u baahan yahay aqoonsi caalamiya oo lagu qanci karo, si ay ugu qancaan dhammaan caalamka internationalka oo dhani ay u aqoonsadaanna. Wuxuu u baahan yahay inaynu u sameyno shahaadada loo yaqaano accreditationka ISO 17025-ka. Waxaanu ilaa hadda, madaxweyne, sameynay siyaasadihii ilaalinta tayada iyo habraacyadii kala duwanaa oo tiradoodu dhan tahay 27.
Waxaana loo baahan yahay sodomeeyo. Marka waxaan rajeynayaa in dhowaan uu noqon doono shaybaadhka qaranku mid la aqoonsado, hadduu Alla yidhaahdo, markaanu dhammaystirno dhammaan wixiina looga baahnaa. Ugu dambeyn, Hay-adda Dhowrista iyo Tayadu waxay rajeynaysaa inay ballaadhiso adeegyada shaybaadhyada qaranka iyo agabka kala duwan oo aan ku darno agabyadii kale ee aan ahayn cuntada iyo dawada iyo saas intan aanu hayno. Madaxweyne, waxaa pipelineka nagu soo jira oo rajeynaynaa afar shaybaadh oo kale oo ah kii birta, shaybaadhkii birta oo Berbera ah, iyo shaybaadhkii xanaanada xoolaha oo Berbera isna ah, iyo shaybaadhka xanaanada iyo xoolaha oo isna Wajaalena looga samayn doono, haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo rajeynaynaa shaybaadhkii la yidhaahdo metrologyga, cabiraadaha ayaan rajeynaynaa isagana insha Allah inaanu helno sanadka 2023-ga. Madaxweyne, waxaanu rajeynaynaa in dhammaan wax kasta oo dalka imanaya oo agab iyo badeecad kasta oo dalka imanaysa inaanu tayadeeda shacbiga Somaliland u ballan qaadi doono, inaanu mas-uuliyadda naga saaran aanu ka soo bixi doono. Sidoo kale waxaan, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad kuu mahad celinayaa garab istaagaad hay-adda u garab taagan tahay mar walba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.